Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaa toddobaadkan haddii Eebba idmo. Barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahannahay, iyada oo toddobaadkan, dhegeystayaal, sida aad la socoteen, la xusayo maalinta la tacaalidda iyo ka hortagga masiibooyinka. Ayaa sida aan horeba usoo sheegay, toddobaadkan barnaamijku waxa uu la xidhiiri doonaa mowduuc ku saabsan la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahannahay, iyadoo aanay jirin ama ay yar tahay diyaargarow dhinaca farsamada iyo dhaqaalaha oo dal ahaan aynu arrintaasi ugu talagalnay. Mowduucan waxaa, dhegeystayaal, marti noogu ah Yaxye Axmed Daahir oo ka mid a dhalinyarada aqoontan heerka shahaadada labaad ka wada xilligan. Yaxye, waan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Waan dhowahay Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadeenada idaacadda uga horeeyo Cabdicasiis. Insha Allah waan dhowey walaal.
Waa tahay Yaxye, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyntii, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadato, in dhegeystayaasha aad isbarto. Waa kuma Yaxye Axmed Daahir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaxye waxa weeyaan waa doctor ka mid a dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha waqti xaadirkan, waxbarashada heerka labaadna ka wadaa maadadan loo yaqaano disaster risk management and sustainable development jaamacadda Jigjiga University, oo partnership ay u tahay Civil Service Institute ama maxadka dowladda shaqaalaha, oo waxbarashada heerkii koowaad caafin kusoo qaatay waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale University.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Yaxye, oo kaaga mahad celinaya mar kale wakhtigaaga. Haddii aynu barnaamijka mawduuciisa gudagalno, ugu horreyn waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay masiibo?
Horta musiibo waxa weeyaan waa aafo oo natural ah oo bini-aadamku aanay controli karayn, laakiin u baahan in laga hortago oo lala tacaalo. Sideedaba cilmigan disaster management waxa weeyaan waa cilmi innaga inagu cusub oo inaana hore u daraasadeyn, jaamacadaheenan aan hore looga bixin jirin, hase ahaatee iska leh muhiimadiisa gaarka ah iyo muhiimadiisa aadka iyo aadka muhiimka u ah oo ah in la barto. Marka toddobaadkan insha Allah waxa weeyaan toddobaadkii musiibooyinka iyo la tacaalidda.
Waa tahay Yaxya, aad baad umahadsan tahay. Haddii aad inooga warantay masiibada iyo waxay tahay, bal waxaad ka warantaa qeybaha ama noocyada ay masiibooyinka u kala qaybsamaan ama afooyinka dabiiciga ah.
Musiibooyinka waxaan ku tilmaami karnaa dhowr waxyaabood, laba qaybood baa ugu weyn. Waxay u kala baxayaan mid natural ah oo maxaa ahay toolay aanu bini aadamku isagu gacantiisa aanu ku keenin.
Macnaha dabiiciya.
Oo dabiiciya oo natural ah, oo ay ka mid tahay earthquakekii, oo ay ka mid tahay floodskii, daadadkii, dhulgariiradii, duufaanadii ay ka mid tahay. Waxa weeyaan wax dabiiciyaada weeyaan, iyo waxyaabo kale oo bini aadamku gacantiisa uu ku kasbanayo oo loo yaqaano man-made induced, oo bini aadamku gacantiisa isagu uu ku sameynayo, oo kasoo bilaabmaya environmentigii oo lagu sameeyo interruption, khalkhal lagu sameeyo deegaankii oo khalkhal lagu sameeyo, iyadoo oo loo marayo wasakhowgii deegaanka, iyadoo oo la sameynayo industrial pollution amba maxay deegaanka waxyaabahan industriga, warshadahan waxyaabahan soo saarayaan, wasakhowga warshadaha ay soo saarayaan, iyadoo ay saameynayso deegaanka, saameynayso deegaanka, dabeetana uu kululaanayo, global warming uu dhacayo. Global warming hadduu dhacana temperatureka isbedelayo, rain systemki iyo xilli systemkii roobka iyo nidaamkii o dhan uu isbedelayo. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah oo bini-aadamku isagu gacantiisa ku saabsanayo, oo ah in uu deegaankii uu bini-aadankii uu markaasi si direct oo toosa isagu gacantiisa wax ugu yeelayo, waana ta ugu khatarta badan.
Waan gartay. Marka markaynu rabno inaynu sheegno in ay masiiba dhacday, marka xad intee leegay tahay baynu tilmaami karnaa ama odhan karnaa?
Waxaanu odhan karnaa musiiba way dhacday marka ay deegaanku Uu ku yimaado isbeddel iyo dadka ku nool oo ah dadkii ku noolaa oo noqonaya element at risk, dadka mar walba khatarta ugu jira. Haddii ay timaado musiiba ay timaado, dadkiibaa khatar ugu jira. Waxaa khatar ugu jira propertygooda amba maalkoodi baa khatar ugu jira. Marka waxaa la dhihi karaa marka ay dhibaata dhacdo oo ay loss of life, nolosh lagu waayo, ay hanti ku burburto oo miisaaniyadeeda iyo saameynteeda aada u sarreyso, waxaa la dhihi karaa dhibaataa dhacday. Inkastoo, Cabdicasiis, oo aan kaa dhexgale kelmadda horta risk, yacni adigu waxbaad u aqoonsan tahay inay risk, anigana shaksi waxbaan u aqoonsan inay risk tahay. Marka riskigu sidiisa waxa weeyaan waa aragti dhinacyo fara badan laga eego, aragti dhinacyo fara badan laga eego oo noqonaysa iminka anigu wadadan markaan maro gaadhiga waxaan u arki karaa risk oo inay khatar ay tahay baan anigu u arki karaya. Dadka qaarna waxa laga yaba inay yidhahdaan gaadhigu khatarba maahaba. Oo markaa kelmadda risk, yacni waxa weeyaan khatartu waxa weyan waxay leedahay macno fara badan bay leedahay. Qof walba waxa fikir gaara ayuu ka aaminsan yahay waxay khatartu ay tahay, laakiin tacaamka ah aan isula qaadanayno waa tan saameynaysa deegaanka iyo dadkaba saameynaysa ee ku keenaysa burburka, mid dhaqaale iyo mid physical, muuqaal ahaaneedba ku keenaysa.
Waan gartay. Inkastoo waxna aad ka taataabatay, haddii aynu isku dayno inaynu ka jawaabno, maxaa aynu odhan karnaa way sababi karaan inay dhacaan masiibooyinka?
Musiibooyinku waxaa mar walba u sabab ah oo maalinkii laba qaybinay ee nidhi waa mid dabiici oo natural ah iyo mid anthropogenic amba human induced ah oo bili-aadamku gacantiisa uu ku sameynayo. Waxaana ugu khatarta badan ta uu bili-aadanka gacantiisa ku sameynayo. Inaku weliba haddii aynu nahay dadka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, waxa weeyaan waa dal aan ka lahayn qorshe cad, aan ka lahayn nidaamka la tacaalidda musiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ah. Inaku waxaa mar walba hooseeya saameynta aynu ku leenahay deegaanka, way hooseysaa marka loo eego wadamada reer galbeedka. Iyaku saameyn waxay ku leeyihiin la odhan karo percentage ka sarreeya percentageka aan inaku ku leenahay ay iyaga ku leeyihiin, maadaamay hayaan maxay bulshadii oo mar walba industrial productionkii oo warshadihii oo aada ugu sarreeya, wax soo saarkii warshadaha oo aada ugu sarreeya, dadkii population numberka oo badan. Waxyaabahaas oo dhan ba waxaa keenaya inay iyaku noogu khatar badan yihiin marka inaka noola eego. Laakiin inakuna in nagu filan, waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmahdaa "togba taagteed bay rogmataa". In inagu nagu filan dhibaato inaku inagu filan waanu ku haynaa deegaanka, oo ay kow ka tahay deforestation oo ah xaalufintii. Xaalufintii waxa ay toos u saameynaysaa environmentigii bay saameynaysaa. Environmentigii amba deegaanka markay saamayso, cimiladii baa isbedelaysa, khatarihii baa loo nuglaanaya, vulnerabilitygii baa imaanaya in la nuglaado oo loo nuglaado khatarta loo nuglaado. Khatarta marka loo nuglaanayo, yacni dadka khatarta u nugul waa laba loo qaybiya: waa by condition iyo by location. By condition, inay xaalad ay kugu sababto ee dadka ku sababto inay ku noqdaan vulnerable, ay u nuglaadaan khatarta u nuglaadaan, iyo by environment, by location. Iminka dadka degan meelaha daadadka ah, dadka degan dooxyada, dadka meelahaasoo dhan degan waxay halis caddaana ay ugu jiraan hazardka ama dhibaatada caadada, waayo doox bay dhex fadhiyaanba, waayo baradoodii waxa weeyaan gurigiisi yaraa wuxuu ku yaallaa maxay, dooxii buu ku yaallaa. Marka waxaa hazardka 100% vulnerable wey, wuu u nuguliyey. Iyo mid kale oo isagu meel fiican yaalla oon doox oolin, laakiin dhaqaalihiisi uu hooseeyo oo isagana vulnerable ah, oo haddii imikuu ku jiro, kaba soo qaado buul yar ku jiro, qofkii qof dan yara uu yahay, uu roob weyn uu mihigaan yimaado, toos wuxuu u saameynayaa maxay dadkaa yaree magaran wax mahaysatada, toos buu saameynaya, sababtoo ah hoygoodii oo aada u jilicsan. Marka iyaku deegaankoodii maxay waa by condition, xaalad baa iyaka keenaysa inay nuglaadaan. Qolana iyakoo dhismahoodii iyo guryahoodii guryo fiicfiican dhisanaya ay waxa ka dhisanayaan meelo daadmareen ah oo risk ah. Marka nuglaanshuhu wuxuu noqonayaa mid labada qaybood: by location oo ah inay meelaha halis ay degaan, iyo by condition inay ku keento xaalad ay noqonaysaa.
Waa tahay, Yaxya. Markaynu ka hadlayno marka la rabo in loo diyaar garoobo, lala tacaalo markay dhacdo, isla markaasna nala qabsado markay soo noqnoqoto, tallaabooyin nooceeya ayay tahay la qaado?
Marka haddaan in yar ka yaro dul istaago, Cabdicasiisow, qodobkan, maadadan horta waxa weeyaan waa maado aada u ballaadhan oo iskugu jirta natural environmentigay saameynaysaa, waxay saameynaysaa bulshadii bay saameynaysaa, Waxay saameynaysaa infrastructureskii bay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa oo kale habnololeedkii bili-aadankay saameynaysaa. Marka haddaan xoogaa ka bixiyo warbixiyo yaro kooban, haddaan insha Allah soo koobo, disaster risk management muxuu yahay, phases noocee maraa haddaan isweydiino, waxa weeyaan wuxuu maraa lix phase ayaa loo manage garayn karaa musiibada sideedaba. Lixdaa phase oo noqonaya marka koowaadba musiibada intayna dhicin. Wax walba Soomaalida waxay ka hortagtaa, waxay ku mahmaahdaa, wax walba waxa ka fiican ka hortagga, in laga daba tago. Ka hortagga waxa weyan waa prevention wey, in musiibadii laga hortegayo. Oo waxa looga hortegayo waxa weeyaan in loo diyaar garoobayo musiibadii. Oo marka waxyaabaha looga hortegayo waxa weeyaan in musiibadii gebi ahaanba la cirib tiro oo laga badbaadiyo dadkii iyo dunyadiiba laga badbaadiyo, amabas in khatarteedii la dhimo oo la yareeyo, root causeka iyadoo la baabi'inayo ee khatarta leedahay, iyadoo loo marayo oo la ogaanayo nooca ay khatartu horta tahay. Khatartu nooca ay tahay, ma daadad baa, ma duufaana inagu soo wajahan, ma earthquakes baa, nooc waa la identifying the hazard of the risk, risk hazard ba identification lagu sameynaya. Khatarta inagu soo wajahan waa nooce, waa mid noociyaba la isweydiinaya. Marka la ogaado khatarta noocay tahay, haddana waxaa la isweydiinayaa capability nooceeba dadku leeyihiin, capacity.
Awood.
Ha, awood ay dadka u leeyihiin. Awood marka la leeyahy, waxaa laga hadlayaa ta dhaqaale ayaa laga hadlayaa, ta farsamo, ta aqooneed ayaa laga hadlaya. Hadday imika dhibaatadii dhacdo, maxaa dhaqaala oo lagula wajahi karaa oo dadkii deegaanka ku nooleen ay ku wajahi karayaan? Maxaa aqoon ah oo dadkii deegaanka lahaa ay ku wajahi karayaan? Taas weeyaan capabilities amba maxay waxyaabaha dhaqaale ay kaga hortagayaan dadkaas. Marka la ogaado oo prevention la sameeyo kadib, waxaa soo raacay oo qodobka labaad noqonaya preventionkii. Marka lasoo dhaafo, haddii in mitigation lagu sameeyo dhibaatada markay dhacdo, haddii la masixi kari waayo, meesha laga saari kari waayo, in khatarteedii la yareeyo. Example, iminka tusaale ahaan, dadka degan meelaha halista u ah ee daadadka, ee dooxyada degan, dadka degan haddii ay jiro buuro laysla yaqaano oo volcano ka dhici karo oo caana, inay ka guuraan, in loo sameeyo wax la yidhaahdo early warning, loo digo oo la yidhaahdo buurtan layskaga guuro, buurtan waxa ay nature u leedahay waqtiyada noocay noocaasa dhibaatada fulkaanaha ka dhaca laga guuro, oo dadkii laga rara meeshii, amba dadka meelihii daadadkaa dooxyada u dhowaanayeen loo sameeyo inay ka guuraan. Marka khatartii baa la yaraynaya. Taas waa mitigation wey. Qodobka saddexaad oo soo raacay waxaa weeyaan preparedness, in loo diyaar garoobo khatartii loo diyaar garoobo. Khatartii waxaa loogu diyaar garoobaya markay khatartii dhacdo in la qorsheeyo, planning of emergency or relief operations, rehabilitation and reconstruction, in laga sii fikiro markay khatartii ay dhacdo in la sameeyo rehabilitation and reconstruction, iyadoo laga soo bilaabayo relief, dadka in loo samata bixin. Tusaale ahaan, khatartii baa dhacday, dhibtii baa dhacday, dadkii wax ku noqday affected people ama affected communityga ahaa ee halista soo gaadhay, ee saameynta soo gaadhay, in loo sameeyo samata bixin, in la siiyo. Waa dad waxa weeyaan barakacyaala oo waayey hantidoodii iyo maalkoodiiba waayey, in la siiyo waxyaabaha aasaasiga, nolosha aasaasigu ah, biyo nadiifa inay helaan, inay hu helaan, ay shelter helaan, in ay helaan caafimaad ay helaan. Waxyaabahaasa noqonaya relief inay helaan. Kadibna la sameeyo rehabilitation oo ah dibudejin. Dadkan waa dad saameyn ku dhacday, in dibudejin loo sameeyo. Kadib marka dibudejinta loo sameeyo, reconstruction la sameeyo, waxyaabihii asaasiga noloshu ahaa lagu soo celiyo, dhismahoodii iyo say u shaqaynaya lagu soo celiyo, oo wadooyinkii iyo guryahoodii iyo waxyaabihii hazardku uu saameeyey ay markaa lagu sameeyo, dib loo dhiso oo dibidhis lagu sameeyo. Waxaa soo raacaya marka la sameeyo prepare garow. Preparednessku wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan qodob ilaa lix qodob buu ka kooban yahay, oo noqonaya preparedness plan, qorshe lagu diyaarinayo waxyaabahan, qorshe lagu diyaarinayo, iyo ka labaad oo ah emergency early warning, yacni goor horeba in la sameeyo emergency, la sameeyo emergency early warning system la sameeyo oo dadkii loo digo. Waa preparedness, waa diyaar garowgi wey, dadkii waa loo sii degayaa. Waxaa kaloo la sameynayaa emergency communication, in la sameeyo emergency communication. Iminka waxaa dhacay sidii dhacday duufaantii dhoweyd ee la odhanayay Sagar, in maxaa toole communicationku gebigiisaba uu go'o, uu meesha ka baxo.
Oo markaa laga fikiro in case communicationku uu meesha uu ka baxo, in case uu communicationku uu meesha ka baxo, waxyaabihii kale alternativeka ahaa ee lagu bedeli lahaa ee lagula tacaali lahaa oo noqonaya emergency communication. Waxaa kaloo isna ku jira preparednesska waxaa loo yaqaano evacuation plan. Evacuation plan oo ah dadkii musiibada ku dhacday in laga daadgureeyo meesha. Haddii imika daad ay qaadeen dadku, ay daadadkii ay qaadeen guryahoodii, dadkii iyo mood iyo maal waxay leeyihiinba lagu sameeyo evacuation oo dadkii la daadgureeyo oo loo miciino. Iyo wax kaloo ka kooban in la helo emergency personnel, yacni dadkii samawadayaashaha ee markay dhibaatadu dhacdo ka shaqaynayay ee ka qayb qaadanayay gargaarka biniaadantinimo ka qayb qaadanayay. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan waxa loo yaqaano preparedness oo ah u diyaargarowga khatarta markay dhacdana kadibna la fulinayo qodobadan aan sharaxnay. Waxaa kaloo soo raacaya preparednesska kadib marka la diyaar garoobo waxa loo yaqaano response amba operation. Dhibaatada imka way dhacday, dhibaatada marka imka dhacday in la sameeyo falgal oo yacni intervention la sameeyo oo faragelin la sameeyo oo dadkii ee dhibaatada ku dhacday loo fidiyo waxyaaba samafala loo fidiyo oo noqonaya responsigii oo noqonaya. Waxaa kaloo soo raacaya responsiga rehabilitationkii iyo reconstructionkii oon hore sharaxnay oo ah dibudejintii. Marka shantaa qodob waa shantaa waxaa loo yaqaanaa disaster risk management cycle. Waxa weeyaan waa aasaasiyaad buu yahay. Marka waa management siyaabihii loola tacaalayay weeyaan. Maadadana waa maado aada u muhiim ah oo innaka 100% muhiim inoo ah, maadaama nahay dad u nugul mar walbaba dhibaatadii oo weliba ku caanbaxay. Inaku dhibaatooyinka ugu badan ee dalkeena Somaliland saameeya guud ahaan dhulalka Soomaalida waxa weya waa daadadka. Dhibaatada ugu badan ee naturalka ayna saameysa waa daadadka. Khasaaraha ugu yarayna soo gaadhsiisana waan aragnay, waa keliya iyada oo ay xidho isku socodkii magaalooyinka iyo gobolada.
Laakiin iminka Somaliland kala eegeyno xaaladaha noocan ah, bal siday u wajahaan ama qaabkay uga dhacaan iyo dabcan u diyaargarowgooda siduu yahay?
Xaaladaha noocaana horta haddii ay dhacaan Somaliland waxaa jira qolada la yidhaahdo oo NADFOR oo ah qolada kahortaga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka. Run ahaanti aad bay u shaqeeyaan beryahan dambe, aad baynu fiican waxqabadka iyo sida fiican ay mar walba iskugu dayaan in ay la tacaalaan. Waxa weeyaan marka ay musiibadu dhacdo waxay isku dayaan in ay sameeyaan waxyaabaha imika kasoo sharaxaynay oo ah yacni management, siyaabihii loola tacaalay musiibada, hababkii loo mariyay inay maraan ay mar walbaba xoogga saaraan, oo ay ah inay meeshii ay tagaan ay dadkii siiyaan relief, ay siiyaan waxyaaba samata bixina, oo ay siiyaan maxaa talo humanitarian assistancekii ay siiyaan, oo ay siiyaan wax walba oo basic needskooda oo yacni ah oo ay u baahan yihiin ay siiyaan. Iminka example haddaan soo qaadno, tusaale ahaan waxaa dalkeena ka dhacay musiibo la taaban karo oo khatar ah, duufaantii loo yaqaanay ee Sagar. Sagartaasi waa la yaqaanay awoodda ay lahayd iyo musiibada ay ahayd. Ilaahay naguma soo celiyay insha Allah. Se may lahayn wax yacni nidaam kama oolin. Musiibadii markay dhacday unba waxaa la sameynay un in samata bixin la helo oo dadkii saameynta ay ku keentay musiibadu la sameeyo rescue loo sameeyo, samata bixin loo sameeyo oo la siiyo maxaa toolay relief la siiyo, oo maxaa toolay waxyaabihii aasaasiga nolosha u ahaa la siiyo, oo maxaa toolay dib loo dhiso deegaankoodii. Marka inaku NADFOR run ahaantii 100% inta karaankeeda ah way shaqaysaa, laakiin insha Allah waxaan uga fadhinaa intaa iyo in ka badanba insha Allah inay horumariyaan, wayna horumarin doonaan insha Allah. Taasina waxay ku xidhan tahay in ay insha Allah dowladdu ka yeelato qorshe cad, laguna bixiyo dhaqaalo lagu bixiyo. Haddaan dhaqaalo lagu bixin ma suurtoobayso in nidaamkan laga shaqaysiiyo, oo inta dhaqaalo lagu bixiyo dadkii loo tababaro, oo dadkii loo tababaro khatarta waxay tahay la baro, tababaro loo sameeyo, la sameeyo capacity building, yacni dadka heerkooda aqooneed kor loogu soo qaaday. Iminka marka inanka waxaa jira badanka humanitarian agencies badanka sameeya falgal ku sameeya dadka vulnerableka nugul ku sameeya oo wax siiya oo taageera oo deeqbixiyaal ah. Ilaahay baa deeqbixiya ah, laakiin waxaa la doonaya roolkii dowladda ayaa maqan. Insha Allah in idana kor loo qaado oo dhaqaale lagu bixiyo aynu insha Allah aynu rajaynaynaa dhammaanteenba.
Waa tahay, aad baad Yaxya u mahadsan tahay.
Marka waxaan jecel lahay in aynu door dhegeystayaasha Radio Hargeysa siino ee barnaamijka deegaanka la socda. Dhegeystayaal, barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa waxaanu toddobaadkan kaga hadlaynaa la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahan nahay. Waxaan jeclahay inaan u baaqo dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira, jecel aynu ka qayb qaato barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Maxamed Xasan Cali.
Maxamed, xageed joogtaa?
Laascaanood, walaal.
Waayahay, barnaamijkeeda la socotay kale?
Waa la socdaa, walaal, barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha ama taladaad haysa maxay tahay?
Walaalow, waxaan u hayaa deegaanka gobolka Sool baan anugu joognaa. Waxa weeye markaa xaalufinta iyo masiibooyinkan baa laga hadlayay baan u malaynaya, soo maaha?
Dabcan haa, xagga masiibooyinka dabiiciga haa.
Marka walaalow, waxaa qashinka laga qaado magaalada iyo yani magaalooyinka say u badan yihiin dhammaantood ayaa aad iyo aad waxay saameyn ugu yeesheen iyo xoolihii daaqsimeedkii yani ku heerareysnaa gobolka Sool iyo hareeraheeda dhammaantaan hadda ku noola joogno ka warhayno. Khabiirka ka hadlaya arrimaha la weydiinayo, arrimahaas waxay ku keeni karaan sida bacaha oo kale, qashinka laga qaado oo kale gobolka, deegaanka iyo yani xoola dhaqatada ku nool gobolka, maxaa ay ku keeni kartaa baan le bal weydiinaya ninka khabiirka.
Waa karta, inkastoo dhinaca muxuu ahaa aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga aanu ka hadlaynay. Waa tahay, bal isku dayi doonaa insha Allah. Waad mahadsantaha. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen oo kasoo hadlaya tuulada Garhka iyo golka degmada Farweyne.
Waayahay Cabdiraxmaan, ma la socotay barnaamijka?
Haa, si fiican baan ula socday.
Su-aashu maxay tahay ama taladu?
Su-aashu waxaan weydiinayaa doctor aqoon-yahanka.
Haa.
Dhulkan jeexjeexyada ee daadadku baabi'iyeen, ma la odhan karaa aafooyinkii ka mid yihin?
Ayo, waa santa.
Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii ninka odaygaa kasoo hadlayay Laascaanood ee ka sheekeynayay bacaha iyo saameyntaay ku leeyihiin, horta cilmiga aniga ma maqnaa xanaanada xoolaha, doctor xanaanada xoolaha baan ahay. Insha Allah waan isku dayi doonaa inta karaankayga. Waxaan dhihi karaynaa waa wasakhowga deegaanku. Bacdu waxa ay si toosa ay saameyn ugu yeelanaysaa xoolihii, oo iminka xooluhu marka ay bacdii cunaan dheefshiidkooda ma raacdo. Saameyn bay ku yeelataa, waxay ku yeelataa saameyn ah inuu neefka akhritaanku dhinto. Xal kalena ma laha ilaa oo neefka C section lagu sameeyo oo xaalad qalniin lagu sameeyo, bacda laga soo saaro. Marka bacdaasi waxa ay toos dhibaato ku tahay xoolihii, waxay kaloo dhibaato ku tahay nadaafadii deegaanka, waxay dhibaato ku tahay dhirtii. Waxa weeyaan waa dhibaato caama oo qof walba u garan kara dhibaato ay tahay leedahay. Taasaan ku dhaafayaa. Su-aashan kale uu ka hadlayay ninka odayga isna Farweyne kasoo hadlayey oo ah jeexjeexyada, ma la dhihi karaa saameynaha ay keenaan khataraha? Dabcan haa, oo waayo daadadkiiba waxay keenayaan maxay? In ay muuqaalkii dhulka rift valleys, dry rift valleys wax loo yaqaano, amba dooxyo, laagyadaasoo halis hadhow u ah markuu xilli roobaadka halis u ah inay wax qaadaan. Waa khatar weyn oo ah oo ay keenayaan daadadku ay keenayaan, oo ta ah loo baahan yahay, ta loo baahan yahay in la manage gareeyo, la maamulo, ta loo baahan yahay weeyaan, oo infrastructurekay soo hoosgelaysa. Marka wadooyinkii la dhisayo in dhammaan waxyaabaha meelaha daadmareenka ah la basriyo oo laga dhigo underground drainages loo sameeyo, oo ayna daadkaas hadhow markuu soo maro ayna saameyn ku keenin gaadiidkii iyo dadkii labada midna ku keenin. Marka waa khatar, waa saameynta ay keenayso, khatar ay keenayso.
Waata haddii saameynta aynu sii ballaarino ka dhalan karta muxuu ahaa masiibooyinka ama aafooyinka dabiiciga, maxaynu odhan karnaa ee ka mid a?
Waxyaabaha ka dhalan kara waxa weeyaan, waxaa ka dhalan karaa iminka tan aan ka hadlayno ah in daadadkii oo ka mid ah musiibooyinka ugu waaweyn ee dhaca ee naturalka ah, in uu dhulkii muuqaalkiisii uu bedelo, oo meelo aan dooxyo ahayn ay dooxyo ka samaysmaan, meelo aan biyo mari jirin ay biyo maraan, kuwaas oo saameyn togan iyo mid taban labadaba ku keeni karaya dadka iyo deegaanka. Oo markaan deegaanka leeyahay, oo dhirtii meesha ka bixi lahayd iyo dhul daaqsimeedkii meesha laga filiyay aan noqonin ay biyomarayn noqonayso. Waxaa kaloo meesha imaanaysa carraguur, oo biyahan meesha maraya carradii clay soilkii way qaadayaan. Way qaadayaan. Meeshaas waxay noqonaysaa meel aan waxna ka bixin, waxna ka bixin, dadkana iyo dunyada labadaba halis u ah, waana saameynta ay khatartu leedahay wey.
Maxay kaloo ka mid a?
Waxaa kaloo ka mid a saameynaha khatarta iyakuna laga dhaxli karo, waxaa ka mid a deegaankii, environmentigii oo isbedela. Tusaale ahaan, iminka buuraha ka dilaacaan folkaanaha, inaku buurahaas ma lihin badanka marka laga reebo gobolka Awdal oo waxaa lagu sheegsheegay sanada aada u horreysay. Laakiin lacalaba hadday mar walba ee folkaanuhu iyaduna dhaco, waxaa dhacaya deegaankii global warming baa dhacaya, wuu kululaanaya. Eruptionka fulkaanuhu markuu dilaaco, uu fulkaanuhu qarxo, waxaa imaanaysaa greenhouse gases, waxyaabaha loo yaqaano, inay hawadii ay ku bataan, ay dabeetana trap ku sameeyaan heatkii bixi lahaa ee escapeka aadi lahaa. Heatkii bay haynayaan. Heatkii markay kulaylkii ay hayaan, waxaa imaanaysaa in atmosphereka uu kululaado. Uu markuu kululaado, temperatureki isbedelo, cimiladii isbedesho, uu xaalad u gaadho roobka da'aya, uu la falgalo greenhouse gaska, uu dabeetana acidic rain uu da'o oo saameynaysa dadkii, saameynaysa deegaankiina, wasakhaynaysa. Marka waa saameynta iyadana waxaan dhihi karaynaa ay keenayso, ay keeni karayso hazardsku amba masiibooyinka ay keeni karaan, saameynaha ay keeni karaan baa ka mid ah in global warmingkii dhaco, in environmentigii uu isbedelo, in ay dadkii noqdaan dad mar walba u nugul dhibaatadii, u nugul ay noqdaan dhibaatada. Wax lagula tacaali karaa in dadka loo carbiyo oo loo tababaro waa maxay khatarta la baro, ay dadku khatarta caamka ah ee ta gacantooda ku geysanayaan iyo tan naturalka labadaba ay ogaadaan, oo loo sameeyo capacity building loo sameeyo, oo organizational wax loo yaqaano community based organizations aan international NGO aan ahayn, local NGO aan ahayn, ee iyaku ay leeyihiin, oo degmo walba ay yeelato organisation, ay yeelato community based ah, oo iyaku daraasgareedeeyaan maxaa khatar inugu ah. Marka khatarta la daraasadeynayo waa lakala ranking baa loo sameeya. Waxay nagu khatar badan daadadka, list A baa laga dhiganaya, daadadka nagu khatar badan. Waxay noogu xigaa duufaanada la dhahaya. Yacni wax rankingba waa lakala daraja loo kala sameynaya, khatarta lakala nidaaminaya, lakala horreysiinaya. Marka dadka ogaan karaya, waayo deegaanka iyakaa la saaxiiba, deegaanka iyakaa ku nool, iyakaa ogaan karaya khataraha deegaankooda caamka ku ah. Marka waa in la sameeyo community based organizations. Marka la sameeyo community based, wuxuu faa'iido ku leeyahay dadka. Qof walba wuxuu u leeyahay right, xaq buu u leeyahay uu fikir ku darsan karayo, xaq buu u leeyahay in uu maxaa ahay toolay shaqada iyo operationska ay doonayaan ee deegaankooda ka qabtaan ay wada qaban karayaan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo ownership, lahaanshiyaa soo gelaya, qofkii jeclaa imaanaysa meesha. Marka waxyaabahaasoo dhan baa ayaa aasaasiyaad u ah in laga hortago khatartii, gaar ahaan dadkeena reer Somaliland. Waxa weeyaan waxyaabaha soo jeedinta ah, tala soo jeedinta ah ee ah in maamulka insha Allah deegaan walba uu isagu ismaamulo, uu isku maamulo community based organizations, ee kadibna ay xidhiidh ee la sameeyaan maxaa toolay institutionska amba hay'adaha ay qusayso, amba hay'adaha ay qusayso la tacaalidda aafooyinka ay qusayso, ay xidhiidh ay la sameeyaan, iyadoo mar walba laga baxayo ku tiirsanaansyaha waxaan loo yaqaano international NGOs, in mar walba laga fogaanayo oo dadka insha Allah waxaan doonayna ay gaadhno wax loo yaqaano community resilience. Dad markaa resilience waxaa la dhahaa dad iyaku lafdhabar adag u leh dhibaatada hadday dhacday laba tacaali karaa, oon u baahanayn saamayn faragelin shisheeyaan u baahanayn, mid dowladeed iyo mid NGO international NGO midnaba aan u baahanayn, oo iyaku dhaqaalahay xaggooda dhaqaalahay horumarinaya. Resilient marka laleeyahay waa community resilient, waxay resilient ka yihiin aqoonti bay resilient u leeyihiin, oo aqoon bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhaqaalay leeyihiin, waxay leeyihiin qorshayaal bay leeyihiin dhaqaalahooda oo ah haddii waxaasu dhaco dhaqaalihii lagula tacaali lahaa. Yacni waxaa jira dadkiiba waxaan wada leh.
Haynu u baaqno dhegeystaha ugu dambeeya hanadka ku jira, inagoo gabagabada barnaamijka tegi doona. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay Cabdicasiis iyo khabiirkaba, waan idin salaamay.
Waa kaa qaada, inagu salaamayna.
Gabagaba iska yahay. Anigu waa Faatmo Ibraahim. Mar haddii dhanka dadweynahana loo soo riixay giraamta inay iyaguna geestooda ka qaataan, wixii khatara jirana ay soo sheegi karaan, waxyaabo badanoo waxaa jira aynu ku intifaacno, laakiin dayd loo dee iyagaba dhibi ka iman karto. Waxaan aada isu weydiiyaa biriishkeena magaalada Hargeysa qadiimka ah inuu daalay, loola baahan yahay in laga diyaar garoobo biriishkii lagu bedeli lahaa ama isagaba kaabada adadag hoosta lagaga tici lahaa.
Oo si lagu siyaadiyo, taa waan isweydiiyaa. Mar kale waxaan isweydiiyaa deegaankan Awdal, meesha la yidhaahdo Buurta Saw, dhulgariir baa ka dhici jiray ilaa Gabiley, ilaa Kalabaydh, ilaa Hargeysadan Boorama aqalada waaba laga dareeri jirayo. Waxaa la sameynsan jiray teendhooyin. Dhulgariirkaasi muddo imika 30 sano ku dhow maynaan arag. Waxaan isweydiiyaa talowma cimiladiiba wax iska bedeleen? Laakiin duufaanada iyo waxaasi innaga way nagu cusub yihiin, inkastoo aynu ka dadaalno. Haddana waxaan isweydiiyaa xabad diyaarada oo yad ah oo meeshii masiiba ka dhacdo markaaba aynagu gurman karno, waynu iibsan karnaa. Laakiin mucaarad iyo muxaafid cid isku cuslayso ma arka oo tidhaahda diyaarad ha la iibsado. Laakiin waxaad ogsoonaataa shay kastood haysataa masiibuu leeyahay. Mididan aad haysataad wax ku goosataba daadaad afka hore qabata way ku goynaysaa. Markaa wax walba ka diyaargarowbuu u baahan yahay. Daanu dadweynihii anoo malaha dumarkii ka wakiila geestayda su-aashaasaan ka soo jeediyey. Waan idin salaamay Khabiir, waan ku salaamay iyo Cabdicasiis.
Waad mahadsantahay, Faadumo. Toddobaadka dambe waxaan isku dayi doonaa in guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka inaynu barnaamijka ku marti qaadno, isagoo toddobaadkanba barnaamijkan isku dayna inuu nagala qayb galo, haddana aanay suurtogelin. Su-aalahaas iyo qaar kaleba insha Allah markaas buu ka jawaabi doonaa. Yaxye, ugu dambeyn, inagoo gabagabadii barnaamijka joognaa, bal waxaad ka warantaa xalka arrintan iyo tala soo jeedintaada la xidhiidha mawduucan.
Tala soo jeedinteeda haddaan ku noqdo, maamadan iminka nala soo hadlaysay waxay ka hadashay bariiska Hargeysa. Waa anigii iminka mar dheedku lahaa khatartu waxa weeyaan waxay leedahay aragtiyo kala duwan. Khatartu marka khatar waxay u aragtaa bariishkaas inuu khatar yahay. Run ahaantiina waa khatar, oo hadduu dee wax yeelo ku timaado waa khatar weeye. Ka diyaargarowgeedana waa loo baahan yahay. Bartaas intaa kaga tegay, ka diyaargarowgeedana waa loo baahan, waana khatar halisaa. Cumuuman waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah soo jeedintayda oo ah in soo jeedinta oo ah in ay dadku ay marka horeba fahmaan khatartu waxay tahay, in dadka loo organise gareeyo oo loo nidaamiyo organizations yacni ka shaqeeya, ururo ka shaqeeya la tacaalista aafooyinka iyo u diyaargarowgeeda ka shaqeeya, dadka loo habeeyo oo loo ururiyo, iyo khaasatan dowladda oo iyadana kor insha Allah u qaadi doonta waxyaabaha ay kaga hortegi doonto iyo dhaqaale iyo budget iyo miisaaniyad ay insha Allah ay u diyaarin doonto.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay oo aynu kaga hadlaynay toddobaadka la tacaalidda masiibooyinka iyo hababka dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahan nahay. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyey baad mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa martida barnaamijka, Yaxye Axmed Daahir, iyo soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmi, iyo dabcan sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo barnaamijka isna qeyb weyn ku lahaa. Dhammaantayo intaynu barnaamijkan dhigiya kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.